Koowaad ee ka soo baxay shirkaas oo ah inay tahay midnimada haweenka Soomaaliyeed muqadas. Waxaan dhiirigelinayaa horumarka shirkan isaga ah iyo qodobada ka soo baxay. Waxaan laakiin codsanayaa kana codsanayaa haweenkii halkan looga hadlay oo hormuudka ahaa, dhaliyeyna sharafta halkan ka muuqata, inay iyaguna naga aqbalaan in shaqadoodii weli ay qabyo tahay, si markaa loo dhammaystiro shaqadaas qabyada ah. Waxaan soo jeedi lahaa qodobka isaga ah oo ay wasiiraddu ku bilowday in Maama Sahra iyo Maama Caasho iyo Maama Aamina iyo Xaliimo lafteeda iyo wasiiradda iyo cid walba oo halkan joogto haweenka Soomaaliyeed ka mid ah, in inta aanad bilaabina isla xisaabtanka aada la xisaabtamaysaan madaxda qaranka iyo ragga intooda kale, aad ku bilowdaan horta inaad dhammaystirtaan midnimada haweenka dhexdooda. Waxaan soo jeedinayaa marka aad bilowdaan shaqadaas iyada ah oo dhammaystirtaan, iyadoo aan aaminsanahay inay idinka wax idinku tari doonto, inaan iyadana diyaar u nahay inaan idinka guddoonno wixii ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa marka in hawshaas iyada ah aada naga guddoonteen. Halkan gabdhihii soo istaagay waxay ka hadleen dadaalka ay haweenka Soomaaliyeed bixiyeen. Waa soo dhoweynayaa laga bilaabo sanadku markuu ahaa 1949-kii, laga soo bilaabo dagaalkii ha noolaato, laga soo bilaabo waqtigii xorriyadda loo dagaalamayay, ayay gabdhaha Soomaaliyeed wuxuu codkoodu ka dheeraa ka ragga. Ayay gabdhaha Soomaaliyeed waxay go'aansadeen inay dalkooda u hiiliyaan ilaa iyo maanta oo shirkani uu ugu dambeeyo. Ayay gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka shaqaynayaan sidii ay dalkooda ugu hiilin lahaayeen. Waxaan aaminsanahay marka haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay madoobaan 100% inaanay jiri doonin rag hor istaagi karaa. Waxaan xasuusanaa waqti dhallinyaronimadeedii naloo kaga sheekeyn jiray, waxaa jiri jirtay boqorad la yidhaahdo Arawelo. Boqoraddaasi waxay aaminsaneed inay jiraan rag Soomaaliyeed oo aan lahayn caqli badan iyo karti. Waxaa kaloo aaminsaneed inay jiraan dumar Soomaaliyeed oo leh karti iyo caqli badan. Ma raba aniga raggu inaan isku dhacno, laakiin waxaan aaminsanahay haddaad midowdaan inaad ragga ka adkaanaysaan. Waxaan soo jeedinayaa halkan inay naf tahay in hooyo walba oo Soomaaliyeed oo halkan fadhida ay hoggaamiye tahay. Waxaan aaminsanahay in qof waliba oo hooyo ah inta aanay shaqada kale ay bulshada iyo qaranka u haysa bilaabin ka hor inay soo gudatay waajib qaran. Wiil walba oo Soomaaliyeed oo meel ka shaqeeya ama metela dadka Soomaaliyeed oo aan anigu ugu horreeyo, waxaa ku soo dhibtoota hooyo. Weliba kuwa qaarkood oo aan anigu ka mid ahay oo aabbayaashood waayey iyagoo sanad jira, waxaa loo aaneeyaa keliya inay halkan soo gaarsiiyeen hooyadood. Marka haddii anigu aan aqbalay, Allah u naxariistee, aabbahay inuu geeriyooday anigoo sanad jira, hooyadayna ay igu soo dadaashay, Wiil walba oo Soomaaliyeed oo halkan fadhiya ama i daawanayana ay hooyo Soomaaliyeed dhiiggeeda u soo bixisay. Macnaheedu waxay tahay layskuma haysto hogaamiyeyaal inay yihiin. Waxaa laysku haystaa aqoontooda hogaamiyeed sidee bay u isticmaali doonaan, xaggee bay ka bilaabayaan. Waxaa kaloo rabaa bulshada Soomaaliyeed maanta inaan xasuusiyo, haddii 50% ugu yaraan shacabka Soomaaliyeed ay yihiin gabdho Soomaaliyeed, aan rabnana inaan dunida la tartanno, macquul miyay tahay inaan dunida kula tartanno in ka yar 50%? Waxaa kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo, dal walba oo dunida ah oo ah kuwa dunida ugu horumarsan waa kuwa gabdhahooda siiyey fursadda. Laga bilaabo dalka Norway ilaa New Zealand oo madaxdoodu ay haween yihiin, ma aha in fursadaha ay heleen ay raggii meelahaas joogay intay soo istaageen ay yidhaahdeen fursadaan idin siinaynaa. Waxay ku timid inay iyagu midoobeen, inay u dagaalameen xuquuqdooda, inay yidhaahdeen ma aqbalayno in qaybteenna nala ka haysto. Maanta inaad halkan isugu timaadeen, halkanna aad soo gaarsiiseen, waa aqbalaynaa, waana ila quman tahay. Waxaa igala sii quman laakiin inaadan halkan ku joojina. Waxaa igala sii quman in Norway iyo New Zealand iyo Sweden iyo Denmark aad dhaaftaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad haysataan fursado aada u waaweyn oo halkan shiikhu uu ka sheegay. Dadka Soomaaliyeed, inkastoo aad aaminsan tihiin in dhibaata ay jirto, dalkeenna waxa ugu qiimaha badan waa dumarka Soomaaliyeed. Wax walba oo wanaagsan waxaa lagu qiimeeyaa dumarka Soomaaliyeed. Dalkeenna labada shay oo ugu waaweyn oo laga hadlo oo annagana midaysa oo ka turjunta midnimada Soomaaliyeed waa dhulka iyo afka Soomaaliyeed. Labadana waxaa la yidhaahdaa dhulka iyo afka hooyo. Marka haddii aan aqbalnay dhulka hooyo iyo afka hooyo, haddii aan aqbalnay hogaamiyenimada hooyadu ay leedahay, waa inaan aqbalnaa soo maaha inay haweenku yihiin udub dhexaad? Waa inaan aqbalnaa inay yihiin lafdhabar. Waa inaan aqbalnaa inay yihiin halbowlaha ummadda Soomaaliyeed. Mar walba oo dagaal la galo, waxaa la yidhaahdaa waa in laga taxadiraa dadka birimogoydada ah oo ummadda u dhexeeya, culummada iyo aqoon-yahanada iyo haweenka. Way ahayd macnihii aada sheegteen oo ahaa inaad halkan ka ahaataan beesha lixaad, sababtoo ah idinku beelba ma lihidina oo waxaad tihiin dumar Soomaaliyeed oo qabiil la idiin astayn kara ma jirto. Muhiimadda marka waxay tahay, waa maxay dhibaatada ugu weyn oo dalka hor taagan? Maxaadse idinku ka tari kartaan? Dhibaatada ugu weyn oo haysataa dalka waxay tahay haddii culummadii ay kala aragti duwan tahay, oo dhallinyaradii ay kala aragti duwan tahay, oo siyaasiyiintii aad ogtihiin siday u kala aragti duwan yihiin, oo ganacsatadii ay sidaas tahay, hal meel baa lagu fakan jiray oo ay midnimadu weligeed ku dambaysay. Meeshaasuna waxay ahayd beeshii la yidhi waa beesha lixaad. Haddii marka aad rabtaan sida aad carruurtiinna wax u bari jirteen inaad Soomaaliya oo dhan wax u bartaan, waxaa muhiima idinku inaad midnimada ka shaqaysaan. Waxaan rabnaa inaad tidhaahdaan, eega sida ay dumarka Soomaaliyeed u midaysan yihiin, ragga iyo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo siyaasiyiintu, maxaad innaga inoogu dayan la'dihiin? Haddii idinka marka daldaloolo yar laydinka helo, waxaa la leeyahay oo idinkuba annagaad naga tirsantihiin, wax isbeddela ma jiraan. Maadaama markaa Midnimadu ay xoog tahay, kala taguna uu hoog yahay. Haweenka Soomaaliyeedna ay hoogga necab yihiin kana baroonburaan. Waa inaad ka shaqaysaan midnimada iyo isu tagga haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo isbeddelka iyo waa maxay isbeddelka aan rabno. Inta aanan marka ka hadlin isbeddelka, nin la yidhaahdo Hadraawi, Ilaahay ha barakeeya, oo gabdhaha Soomaaliyeed aada u jecel, ayaa yidhi: marka aad nin himilada hilin toosan mariyo, hil markii la gaadhaba ku labaad hilaadsho, haga maatidiiso la higsada dhashaabaa. Marka waxa uu yidhi Hadraawi isagoo hadlaaya: marka aad nin hooggiyo ka hortaga dagaalkoo garta hubin yaqaano, xaqa hoos u eego halistiyo colaadaha, dabka huro baktiyo ku hagoogta dhiiggo, dadka kala hagaajo kala haga dhashaabaa. Macnaheedu marka waxay tahay, waxaan rabnaa inaan ka hadalno isbeddel. Waa wixii halkan aad ka hadlayseen. Si markaa isbeddel waara dalkeenna looga helo, keliya waxaan rabaa hal mid inaan idin xasuusiyo. Meel walba oo aad taariikhda dunida dib u raacdo, keliya waxaa dhabooba isbeddelka ay hoggaamiyaan ama ay raalli ka yihiin dumar. Marka maadaama shiikhu markuu halkan joogay uu noo sheegay madaxdana idinkaa dhalay ama idinkay idin qabaan, kuwa xabadda ridaayana idinka hooyo u ah, kuwa ka soo horjeeda isbeddelkana idinkay idinla dhasheen ama hooyo u ah ama walaalo idinla yihiin, macnaheedu waxa ay tahay awooddii oo dhan idinkay gacanta idinkugu jirtaa. Su-aashu marka waxay tahay, maxaa rabtaan inaad ka samaysaan? Waa inaad horta fahamtaan dalka waxaa ku socda isbeddel weyn. Su-aalaha aan rabo marka inaad ka munaaqashootaan waxay tahay, waxaa socda isbeddel dhaqaale oo sanad gudahood waxaan rajaynaynaa qeybtii ugu horreysa deyn cafiska dalku inuu soo gaaro. Marka Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka ay deynta ka cafiso Soomaaliya bilowga sanadka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa furmaysaa in cid walba oo rabtay inay dalka maal gashato, awalna ka baqaysay inay xakameeyaan shuruudihii dunida ay ku maalgashan lahayd, markay u fududaato oo balaayiin dollar ay dalka timaado, weel noocee ah ayay rabaan haweenka Soomaaliyeed inay u haystaan. Macnaheedu waxay tahay halbeegyada aan la leenahay wasaaradaha, wasaaradda haweenka oo ay Deeqa hogaamiso, halbeegyada mid ka mid ah waxa uu yahay deeqbixiyaasha inaan ku amarno in dhaqaale loo qoondeeyey haweenka Soomaaliyeed oo ay ku ganacsadaan loo sameeyo. Halbeegaasi macnihiisu waxa uu yahay dowladaha jecel haweenka sida dowladda Sweden oon aaminsanahay inay maqlayso iyo kuwa kale inay malaayiin dollar oo gaar ah meel u dhigaan gabdhaha Soomaaliyeed si aad u heshaan dhaqaale mustaqbalka idiin oggolaada miis walba inaad soo fadhiisan kartaan. Isbeddelka dalka ku socda waxaa ka mid ah in dastuurka la dhammaystiro. In dastuurka la dhammaystiro waxay ka macno tahay in laga heshiiyo awood qaybsiga, in laga heshiiyo khayraad qaybsiga, in laga heshiiyo dowlad noocee ah ayuu dalku yeelanayaa, in laga heshiiyo doorasho noocee ah ayuu dalku gelayaa, in laga heshiiyo xisbisiye siyaasadeed oo noocee ah ayuu dalku yeelan doonaa, in laga heshiiyo maqaam noocee ah ayay magaalada Muqdisho yeelan doontaa, in laga heshiiyo miisaaniyad noocee ah dhaqaale ahaan ayuu dalku yeelan doonaa.
Haddii idinkoo wada jira oo meel ka soo wada jeeda aanad intaad soo fadhiisataan miis aad ku xisaabtantaan aadan u diyaar garoobin, waxaan ka baqayaa inaad tidhaahdaan dhowr iyo labaatankii boqolkiiba nala siiyaan ugu filan, aan iska iimaansano. Si aanay taasi idinkugu dhicin, marka hadda ka shaqeeya midnimadiinna, ogaadana wakti idiinma harin. Maalintii idinka tagtaa waxay waxyeelaysaa mustaqbalkiinna. Isbeddelka dalku uu gelaayo waxaa ka mid ah dowladdu waxay bilowday inay adeegyo bulsho bixiso, ama isbitaallo ama iskuullo ama jidad inay dhisto ama inay shaqo abuurto. Waa inaa og tihiin adeegyo noocee ah ayaa u rabtiin carruurtiinna, iskoollo noocee ah ayaa u rabtiin carruurtiinna, isbitaallo noocee ah ayaa u rabtiin carruurtiinna iyo hooyooyinkiinna. Waxaa u baahan tihiin inaad ka qayb qaadataan doodda dalka ka socota. Sidoo kale waxaa ku socday dalka isbeddel ballaaran oo amni ah, oo ciidanka dib loo tirinayo oo la dhammaystiray, dib loo qori doono, dib loo qalabayn doono, dib loo tababari doono, dib laysugu keeni doono. Su-aashii waxay tahay, waa inaan ka aragnaa gabdhihii Soomaaliyeed oo dhaadheeraa oo quruxda badnaa ciidamada inay ku jiraan, madaxda ciidamada mustaqbalkana ay qayb ka yihiin. Waxaan rabaa marka inaan idin xasuusiyo, maadaama aad tihiin codkii ugu dheeraa bulshada, codkii la maqli lahaa, codkii xumbaarsanaa hadafka fog, himilada fog iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Waxaan marar walba ilaawnaa dalkaan ku noolnahay dalka uu yahay. Waxaan ilaawnaa dalkeenna sharaftiisa iyo khayraadkiisa. Waxaan ilaawnaa fursadda dalkeenna uu leeyahay. Waxaan ku mashquulsanaa ama isku mashquulinaa dunida inteeda kale waxa yaala. Waxaan rabaa marka ragga Soomaaliyeed inaad xasuusisaan intiinii galaaska shanaad ku soo dhigatay gabadheennii fiicneed oo geeraartay oo la dhihi jiray, Allah u naxariistee, Dahabo Barkhadle, oo tiri: "Dunidoo dhan adduunka dalkeenna u wanaagsan, xoolaha ku dangiiga, dahabkaa iska buuxaa, baasiinkaa durduraayo, lacagtaa iska daatay. Dalka aan u shaqayno, danta aan u dhaqaaqne, ragow dacwad miyaad ka qabtaan?" Intaasu sheega ragga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sareeda hadday ku waarto, haddii silac iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteedba Soomaali baa iskale. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idiin sheego, 1949-kii gabdhaha Soomaaliyeed intay istaageen ayay waxay yidhaahdeen: "Gumaysigu waa bahal, bahalna xeradaada looma oggolaado." Waxaan rabaa inaad hormuud ka noqotaan ereyada soo socda. Qabyaaladdu waa bahale, ha u oggolaanina xerada Soomaaliyeed. Musuq maasuqu waa bahale, ha u oggolaanina xeradeenna. Beentu waa bahale, ha u oggolaanina xeradeenna. Kala qobqobnaantu waa bahale, ha u oggolaanina xeradeenna. Dowladda lagu danaystaahi waa bahale, ha u oggolaadina xeradeenna. Bahal xeradeenna looma oggolaado. Gabdhaha xerada ilaalin jiray, bahalada ka ilaaliya xeradeenna. Waa mahadsantihiin.